Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waxaynu bilaabanaa form two English, chapter 8, lesson 1. Markaaynu eegno markaa xagga serieska casharada, waxa uu noqonayaa lesson 5, waayo afarta casharo hore chapter 7 waxaad kusoo dhigateen lessonadii macalinkii hore idiin soo dhigay. Marka lesson 5 ayuu noqonayaa casharka maanta aynu qaadanaynaa. Wuxuu noqonayaa lesson 5 xagga serieska casharada. Haddaba haynu bilaabana casharkeeni koowaadee. Waxa weeyaan casharka waa English, waana reading. Wuxuu ku yaalaa page 66 buuggiina student buugga ama buugga ardayga. Markaynu eegno casharkan, waxaa la yidhaahdaa alternative medicine. Alternative medicine dib baynu ka fahmi doonaaye. Haddaba xaggan ila soo eega. Through reading, intaad casharka akhriyeysid ardayow, answer the following questions, waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda. Yacni markaad casharka akhriyeyso, su-aalahan jawaabahoogu waad ka heli doontaa. What is alternative medicine? Waa maxay, maxaa la yidhaahdaa alternative medicine? What plants or seeds, waa maxay plants, dhirta, or seeds, ama midhaha, are used, loo isticmaalay, as medicine, daawo ahaan, in Somaliland, waddankeenan Somaliland la yidhaahdo, midhaha loo isticmaalay maxaa ka mid ah? What medicine did our Prophet Muhammad recommended us to use? What medicine, dawo nooceeya ayaa, did our Prophet Muhammad, aw nabigeena Maxamed ahaa caleyhi salaatu wasalaam, recommended us, aw inagu waaniyey ama uu inoo sheegay, to use, si aynu u isticmaalno? Why do some people, waa maxay sababta dadka qaarkood, support, ay u taageeraan, traditional medicine, daawada dhaqameedka ah ama daawo dhaqameedka? Tradition waxa weeyaan wixii dhaqan ah. Traditional waa adjective oo waxay sifo u tahay medicine. Marka traditional medicine, daawo dhaqameedka ayay noqonaysaa, than modern medicine, marka loo eego dawadan casriga ah. Modern medicine waxaa la yidhaahdaa daawooyinkan kiniinada iyo iraabka iyo wixii lamida leh ee reer galbeedka inoo soo sameeyeen ayaa ah daawooyinka casriga ah. Han ku soo celiyo. What is alternative medicine? Waa maxay alternative? Waa wixii bedeli kara shay, wixii shay bedeli kara ayaa alternative la yidhaahdaa. Medicinena waa dawada caadiga. Haddaba alternative medicine waa dawada nooceeya, waa waxa nooceeya, maxaa la yidhaahdaa? What plants, waa maxay dhirta, or seeds, ama midhaha, are used, loo isticmaalay, as medicine, daawo ahaan, in Somaliland, Somaliland dhexdeeda? What medicine, waa maxay dawada, did our Prophet Muhammad, aw nabigeena Maxamed ahaa, recommended, inagu waaniyey, us, inaga, to use, si aan u isticmaalno? Why do some people, waa maxay sababta dadka qaarkood, support, ay u taageereen, traditional medicine, dawo dhaqameedka, than modern medicine, marka loo eego daawooyinka casriga ah? Vocabulary waxa weeyaan ereyada ama wordska ku jira casharkeena soo socda. Practitioners, ereyga practitioner waxaa la yidhaahdaa someone, waa qofka, who works in a particular profession, ku shaqeeya khibrad gaar ah. Specially, gaar ahaan waxaa loo sii tixgeliyaa, Medicine, caafimaadka oo law ama sharciyada kuwa ku shaqeeya. Practitioners, haddaba S-tu marka ay la socoto uu yahay practitioners, waxa ay noqonaysaa dadka ku shaqeeya. Halkii markii hore qofka lagaa lahaa, waa dadka ku shaqeeya khibrad gaar ah ama khibrad gaar ah shay u leh, gaar ahaan lawga iyo medicineka. Waayahay, acupuncture. Acupuncture waxaa la yidhaahdaa medical treatment, nooc ka mida daaweynta, from China, oo marka ay adeegsadaan dadka China ama China lagala yimiday, that involves, taasoo saameyn ku leh, putting special needles, in lagu taagtaago ama la geliyo irbado gaara, into particular parts of the body, qaybo ka mida jidhka oo gaara. Herbal. Herbal caadiyan waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo dhirta ka yimaada. Herbal haddaba connected, waxay la xidhiidhaa, with herbs, wixii acshaabta ama dhirta ka yimiday, or made from herbs, amaba dhir laga soo sameeyey. Homeotherapy. Homeotherapy and homeopathy. Homeopathy, a way of treating, isaguna iyaduna waxa weeye nooc ka mid ah daaweynta ama noocyada loola dhaqmo illnesses, bukaanka, by giving small amounts, iyadoo la siinayo qayb yar oo ka mida ee natural substances, waxyaabaha ka yimaada dhirta ama waxyaabaha natureka ka yimaada. Natureku waa dabiiciga. Of natural, waxyaabaha of natural waxa weeyaan dabiiciga ka yimaada. Marka nature waa dabiiciga, naturalna waa adjective oo waxay sifo u tahay substances. Marka natural substances marka uu leeyahay, waa walxaha dabiiciga wax ka yimaada, ama dhir buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa waxyaabo aan dhir ahayn, that in large amounts would cause illness, kaasoo haddii wax badan laga siiyo qofka ay sababi karto, would cause, ay sababi karto, illness, ay sababi karto markaa xanuunkii laftiisii. Therapy. Therapy, a form of treatment for an illness. Therapy waxay la mid tahay treatment unbay la mid tahay, waxa weeyaan daaweyn weeyaan macnaheegu. Therapy macnaheegu waa daaweyn weeyaan, waa nooc ka mida daaweynta oo lagu daweeyo ciddii xanuunsanaysa. Integration. Integration, a process of becoming full member of a group or society. And integration waxa weeyaan inaad bulsho dhex gasho. Sidoo kale integration waxa macnaha labaad ay leedahay waa isdhexgal un weeyaan gebi ahaanba. Wax kasta oo la isdhexgeliyo waxaa la yidhaahdaa ama isdhexgal. Haddii tusaalaan reading, writing, speaking, listening la isdhexgeliyo, intoo dhanba ay ka kooban yahay shaygu waa integrated ayuu noqonaya. Marka integration waa inaad dhex gasho, waxa weeyaan process, waa habka, of becoming full member, aad ka mid noqon doonto qof full ah, qof dhammaystiran ama member dhammaystiran aad ka noqonayso, of group of society, koox bulshaa ama koox society amaba group ha noqdaan amaba urur ha noqoto, full member aad ka noqonayso, xubin dhammaystiran aad ka noqonayso. Waayahay, haddaba casharkii haynu bilaabano, alternative medicine. Casharkeena ciwaankiisu wuxuu ahaa alternative medicine. Alternative, what is alternative medicine bay su-aashii koowaadna. Alternative medicine is by definition, haddaba qeexitaan ahaan waxaa la odhanayaa, ereyga waxaa la qeexayaa alternative. Waa maxay alternative? Alternative is by definition, qeexid ahaan wuxuu noqonayaa alternative medicine an alternative to something, inaad ku bedesho shay, something else, shay kale. Modern medicine, tusaale ahaan dawada casriga oo kale, inaad ku bedesho shay kale. Few practitioners, in yar oo ka mid ah, few waa wax tiro aada u yar, tiro yar oo ka mid ah, practitioners, dadka khibradlayaasha ah, of homeopathy, ee khibradda u leh noocyadan homeopathy. Tusaale ahaan nooca dawada la siin nooc gaara weeyaan oo dhaqameeda, oo haddii dawada lagu yareeyo shaygaa la siinayo qofkana ay daweynayso, haddii lagu badiyana ay xanuunkii ku dhalinayso ama xanuun ku dhalinayso. Acupuncture iyadna waa nooc Chinesku adeegsado, waa sidaynu hore usoo sheegnaye, oo haddii oo qofka lagu mudayo irbado lagu taagay qaybo ka mida jidhkiisa. Herbal, in la siiyo markaa dhir iyo wax lamid a waxyaabaha dhirta ka yimaada. Medicine, herbal medicine, daawooyinka markaa noocaasiya, regard, waxay u tixgeliyaan, their therapies, noocyada ay isku daweeyaan, as complete alternative, iyagoo si dhammaystiran ugu bedelaya, to modern medicine, dawooyinka casriga ugu bedelaya. They consider, waxay u tixgeliyaan, their treatment, daaweyntoodan, their treatment, habkan ay isku daaweynayaan waxay u tixgeliyaan, As supplementary, inay ku si toosa ugu bedelan karaan, to orthodox medicine, dawada la isku raacay. Orthodox waa shayga la isku raacay ama la isku taageersan yahay. So saa darteed, the demand for alternative forms, haddaba dalabka la dalbanayo, alternative forms, noocyadan lagu bedelanayo daaweyda of daawooyinka, of medical treatment, ee daawooyinka markaa la isku daweeyo ka mid ah, is stronger, way ka awood badan yihiin, than ever before, marka loo eego ever before, wixii hore loo isticmaali jiray oo dhan. Waxaan halkaa kusoo celiyo. Alternative medicine, daawada bedelkeega noqon karta. Alternative waxa weeyaan bedelka, medicine waa daawada caadiga ah. Is by definition, qeexid ahaan waxay noqonaysaa, an alternative, waa shaygii bedeli karaa, to something else, shay kale. Waxa uu bedelayaana waa maxay? Waa modern Western medicine, daawada casriga. Modern waa casriga, xagga dambe markaa laga soo micnaynaya. Daawooyinka reer galbeedka ee casriga ah ayay noqonaysaa. Few practitioners, waxoogaa ama in yaroo kamida dadka khibradda u leh of, ee khibradda u leh kuwan soo socda: homeopathy, acupuncture iyo herbal. Noocyada daaweynta ka mid ah, homeopathy waa taa daaweynta gaarkaa la siinayo ee dawadu hadday ku yaraato qofka ay daweynayso, haddii lagu badiyana aanay daweyneyn, ay cudurka ku keenayso. Acupuncture waa daawo gaara oo irbado lagu taagtaagayo qofka meelo ka mid ah, dabeetana uu ku bogsanayo. Jaynahuna isticmaalaan, waa dhaqan jaynuhu leeyahay. Marka herbal waa in dhir laysa siiyo. Medicine marka daawooyinka noocaasi regard, waxay u tixgeliyaan, their therapies, noocyada ay isku daweeyaan, as a complete alternative, inay si dhammaystiran u bedelayso, to modern medicine, ay si dhammaystiran u bedelayso daawada casriga. Daawada casriga, modernkii, waa tisideeya? Waxa weeyaan ta la adeegsanayo, tusaale ahaan iraabka aynu qaadano, vaccine sida talaalka oo kale, kiniinada iyo wixii lamid a. They consider, waxay u tixgeliyaan, their treatment, daaweyntooda, as a supplementary to orthodox medicine, inay si dhammaystiran u bedelayso orthodox medicine, daawada la isku raacay. So saa daraadeed, the demand for alternative forms and the demand, dalabka, for alternative forms of medical treatment, dalabka la dalbanayo noocyada daaweynta ee lagu bedelayo medical treatment, ee medical treatment loo isticmaalayo, is stronger than, way ka awood badan tahay, than ever before, marka loo eego awal kuwii hore la isticmaali jiray, ilaa weligood kuwii lasoo isticmaali jiray. Ever waa weli, weligeed. In Somaliland, haddaba wadankeena Somaliland, many people make use, dad badan ayaa isticmaala, of traditional medicines, daawooyinka dhaqanka loo leeyahay, which have been used for centuries, kuwaasoo la isticmaalayay, for centuries, ilaa qarniyo lasoo isticmaalayay. Mainly, sida muhimkaa, because they are easily available, sababtoo ah, because, sababtoo ah, they are easily available, waxa weeyaan, they are, iyagu waxa weeyaan, easily available, kuwo si fudud lagu heli karo, and inexpensive, oo jabana ama raqiis ah. Expensive waa qaaliga, in markay xagga hore ka raacdana maxay noqonaysaa? Wax raqiis oo jaban. A few commonly known, in yar oo la wada garanayo. Commonly waa shay la wada garanayo, si la wada garanayo weeyaan. Known, in yar oo la wada garanayo. A few commonly known ones, inta yar ee la wada garanayaa, are, waxaa ka mid ah, waxa weeyaan aloe vera, dacarta. A few commonly know, inta yar ee la wada garanayaa, are, waxa weeyaan aloe vera, dacarta, which grows, taasoo ka baxda, well, si fiican uga baxda, in dry conditions, meelaha cimilada qalalan leh. Condition waa xaaladaha qalalan ku baxda. Aloe vera, haddaba dacartu, is good for our immune, is good, waxay u fiican tahay, for our immune system, habdhiska difaaceena. System waa hab, immune waxa weeyaan difaaceena, habdhiska difaaceena ayay isku noqonayaan. Waayo, it helps reduce, waxay caawisaa inay hoos u dhigto, heart disease, xanuunada wadnaha ku dhaca. It is very good, waxay aada ugu fiican tahay, for skin, dubka ayay aada ugu fiican tahay. It's very good, waxay aada ugu fiican tahay, for skin, dubka, and hair, iyo timaha. And it contains, waxaanay ka kooban tahay, many vitamins, fitamiino badan ayay ka kooban tahay. The black seed, waxaa sidoo kale ka mid ah black seed, xabaasuuda. The black seed, haddaba xabaasuudu, is medicine, waa daawo, that the Prophet sala Allahu calayhi wasalam, taasoo nebigeenu naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, advised us, au inagu waaniyey, to use, inaynu isticmaalno. It reduces, still waxaynu ka hadlaynaa xabaasuudii ama black seed ayaynu ka hadlaynaa. It reduces, xabaasuudu markaa, reduces, waxaa yareysaa, high blood pressure, dhiigkarka ayay yareysaa. High blood pressure, intaas saddexdaa xaraf waxay isku noqonayaan dhiigkarka. Haddaynu kala macnayno, high waa kicitaanka shay kor u kaco ama dheeraado, amaba jooga ayaa sidoo kale height la yidhaahdaa haddii tii ku beerto. Blood waa dhiiga, pressurena waxa weeyaan cadaadiska. Marka la isku macneeyo laakiin saddexda erey waxay noqonayaan dhiigkarka. It reduces, waxa ay hoos u dhigtaa, high blood pressure, dhiigkarka ayay hoos u dhigtaa, and stops, waxaana joojisaa, the spread of cancer, inuu ku faafo qofka kansarku. The spread, faafida, of cancer ayay joojisaa, kansarka faafidiisa. These, kuwani, just a few of the many amazing things. These, kuwani, just, hadda, a few of the amazing things, waxa weeyaan in yar oo ka mid ah, amazing things, shayada la yaabka leh. Amazing waa la yaabka, thingsna waa ashyaada, that Allah has placed, kuwaasoo Ilaahay au dhigay, right in front of our eyes to use, au indhaheena hordhigay ama au ina hordhigay Allah, to use, si aynu u isticmaalno. In comparison, marka la barbar dhigayo amba marka la isbarbar dhigayo, with many traditional therapies, in badan oo daaweynta ama daawooyinka traditionalka ah ama dhaqanka dhaqamada loo leeyahaya, western medicine, daawooyinka reer galbeedku ay soo sameeyaan marka la barbar dhigayo, as we know, sida aynu ognahay, is very new, iyadu waxa weeyaan mid aad u cusub. Yacni western medicinku waa mid cusub. Until about 150 years ago, ilaa 150 sano ka hor, herbal medicine and traditional forms of therapy, herbal medicine, daawada dhirta, daawo dhireeda, and traditional forms of therapy, iyo noocyada daawo dhaqameedka, were the most effective treatments, waxay ahaayeen daawooyinka ugu saameynta badan, available, ee la helayay ayay ahaayeen. At last, ugu dambeyntii, alternative therapies, daawooyinka daawada kale kuu bedeli karaa, are being accepted, waxaa aqbalay, by more and more doctors, dhakhtaro aada iyo aada u badan, and the World Health Organization, ururka caafimaadka ee adduunkuna, has agreed, wuu ku taageeray, to promote, inuu dhiirigeliyo, the integration of proven valuable alternative knowledge, in laisdhexgeliyo the proven of proven. Proven waa waxa la cadeeyey markaa, knowledgeka, cilmiga, and skills, iyo khibradaha, alternative, lagu bedeli karo, valuable, ee qiimaha leh, proven, ee weliba lasoo cadeeyey. Xagga dambaa laga soo macnaynaya dhinaca in western medicine, ee lagu bedeli karo daawooyinka reer galbeedka. Waayahay, si guud han usoo akhriya haddaba casharka halkaas ku dhan yahay. Si guud han usoo akhriyo, waan kusoo celiyo. Ardayow, dhageyso, waxaan marinayaa casharkii oo aanan macnaynin, so you have to listen, waayo casharkeeni wuxuu ahaa reading. Reading hadduu yahayna waa inaad akhriskiisa barato. Alternative medicine is by definition an alternative to something else. Modern Western medicine, few practitioners of homeopathy, acupuncture, herbal medicine regard their therapies as complete alternative to modern medicine. They consider their treatment as supplementary to orthodox medicine, so the demand for alternative forms of medical treatment is stronger than ever before. In Somaliland, many people make use of traditional medicines which have been used for centuries, mainly because they are easily available and inexpensive. A few commonly known ones are aloe vera, which grows well in dry conditions. Aloe vera is good for our immune system. It helps reduce heart disease. It is very good for skin and hair, and it contains many vitamins. The black seed is a medicine that the Prophet sallallahu alaihi wasallam advised us to use. It reduces high blood pressure and stops the spread of cancer. This just a few of the many amazing things that Allah has placed right In front of our eyes. In comparison with many traditional therapies, Western medicine as we know it today is very new. Until about 150 years ago, herbal medicine and traditional forms of therapy were the most effective treatments available. Haddaba waxaa halkaa inoo yaala su-aalo, comprehensive questions, oo casharkeena ugu dambeeya. Haddaba intaynu halkaa soconay waxaynu isticmaalnay su-aalo. Who have regarded their therapies as complete alternative medicine? Waa kuma ama waa ayo dadka u tixgeliyey daawadooda daawo dhaqameedku inay noqoto complete medicine? Waxay noqonaysaa jawaabtu question one maxay noqonaysaa? Practitioners. Practitioners. Waayahay, question two: why do practitioners consider their treatment? Waa maxay sababta ay practitionersku ugu tixgeliyeen daawadooda traditional medicineka? Sababta ay ugu tixgeliyeen maxay noqonaysaa markaa? Sababtu maxay tahay? Maxaynu odhanaynaa markaa? Jawaabteena maxay noqonaysaa? They considered their treatment as to orthodox medicine, as supplementary to orthodox medicine. As supplementary to orthodox medicine. Question three haynuu soo noqono, ama su-aasha saddexaad, ama su-aasha waa: in Somaliland, what are the other traditional medicines are used? Waa maxay noocyada kale ee daawo dhaqameeda ee la isticmaalaa? Maxaynu soo qaadanay markaa? Aloe vera iyo mid un baynu iminka soo qaadanaynaa maadaama timeku inaga sii dhacayo, black seed. Black seed. Waayahay, halkaa waxaa inoogu joogaya casharkeenii koowaad, chapter 8 ama unit 8, form two-ga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban